Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 18 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo uu waday qof ismiidaaminayay lagu soo beegsaday xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in baabuurkaasi uu xoog ku soo galay barxadda xarunta, islamarkaana uu geystay khasaare ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur dhismaba iskugu jira. Guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi inay iyagu ka dambeeyeen.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax xarunta maamulka degmada Wadajir. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 12 qof, waxaana dhaawacmay 18 ruux oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Wadajir. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa marsii horeysay iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Cabdixafiid, abaare 1dii duhurnimo 20 daqiiqala ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dad goobjooga ayaa BBC da u sheegay inay arkeen meydadka 12 qof. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Dr Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, wuxuu isna BBC da u sheegay in 18 qof weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay ka qaadeen goobta uu qaraxu ka dhacay. Dad ka dhaawacmay waxaa ka mid a guddoomiyihii degmada Wadajir, Cumar Cabdulaahi Xasan, oo isbitaalka loo qaaday. Goor sii horreysay ayaa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Carab, waxa uu tegay goobta isagoo faahfaahiyey dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Waa ujeediin degmadii inay burburtay. Waktiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyey Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa ujeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtay say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacab ah dhimatay, sagaal ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacala wixii kasoo cusboonaadana gadaalaan kasoo sheegi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego miidiyan ka sheegno ma gaarin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Carab. Weerarkani wuxuu imaanayaa 6 maalmood uun kadib markii weerar lagu hobtay Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadaha Peace House iyo Bosh, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 25 qof. Sidaasoo kale wuxuu weerarkani imaanayaa maalin uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lasoo xiray madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir.
Ifka magaxumaalo kuma lihidi jaabiyo ifafaala khayrle aakhirana meelo Rabbi kugumaashe. Ifka magaxumaalo kuma lihidi jaabiyo ifafaala khayrle aakhirana